Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanayna: Maraykanku ma wuxuu ku socdaa in uu galo dagaal sokeeya? Sidee wax u jiraan? Maxayse yihiin xaaladaha walwalka leh ee ka taagan dalkaasi? Xaaladaha isku dhacyada iyo dibadbaxyada waaweyn ee ka taagan Maraykanka ayaa isu soo taraya, iyadoo magaalada Minneapolis ay tahay xudunta xaaladahan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan iyo waxa laga yiri ayaan idinkuga heenaa barnaamijka. Daawadayaal, Maxamed Maxamuud Cade oo soo ururiyey macluumaadkan ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeyay xaaladahan?
Dagaal gacanta ayaa wuxuu dhex marayaa ciidamada ammaanka iyo dadka mudaaharaadayaasha ah. Ciidamada ammaanka waxay tuurayaan gaaska dadka kala ilmaysiiya. Baabuur ayaa wadooyinka lagu gubayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxayna u muuqataa in xaaladdu ay aada u qasan tahay, lagana yaabo in la isticmaalayo erey bixinta ah dagaal sokeeya inuu Maraykan ka dhaco. Waa markii labaad ee isla bishan January ay soo baxaan filmo video ah oo muujinaya muwaadin degan gobolka Minnesota oo ciidamada amnigu ay tooganayaan, arrintaasoo lagu sheegay aan inaynan ahayn mid muhiima. Labada goorba saraakiisha ayaa waxa ay soo jeediyeen dood ay isku difaacayaan, waxayna dardargeliyeen muranka siyaasadeed, iyadoo shacabkuna ay aada u careysan yihiin ku nool gobolka Minnesota. Digniinna waxaa lagu bixinayaa arrintan in laga yaabo inay isu beddesho dagaal sokeeye, iyadoo la musaafurinayo dad soo galooti ah, arrintaas oo khatar ku noqotay muwaadiniinta ee waddanka Maraykanka guud ahaan.
Marka halkan sidee lagu soo gaaray? Maxaase sababay dhibaatadan ka taagan halkaas?
Waddooyinka magaalada Minnesota ayaa dabley afka soo xiratay oo ka tirsan hay-adda ilaalisa xuduudada ee ICE loo yaqaano ayaa waxa ay dhulka ku dhufteen nin kaaliyo caafimaad ah, Alex Pretti la oran jiro, 37 jir ahaa, kadibna toogtay isagoo dhulka lagu hayo ayay toogteen. Xaaladdaasi ayaa waxay ka dhacday meel 1 kilomitir iyo xoogaa u jirta meel lagu toogtay gabar magaceeda la oran jiray Renee Good oo 37 jir ahayd. Ayadana waxaa la toogtay bishan aan ku jirnay January 7-deeda. Pretti ayaa la dilay. Pretti dilkiisa ayaa waxa ay kusoo beegmatay iyadoo si maalinla ah mudaaharaad loogu sameeyo magaalada ilaa iyo wixii ka dambeeyey markii gabadha la toogtay, markaasoo sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada xuduudada uu gabadhaasi toogta iyadoo ku jirta gaarigeeda. Magaalada Minneapolis ayaa siyaasiyiinta maxalliga ah waxaa soo wajahaya rabshado joogta ay kala kulmayaan ciidamada xuduudada ee magaaladooda lagu soo daadiyey. Ardada ayaa iskuuladii looga kala eriyey gaaska dadka ilmaysiiya. Dadka baabuurta waddooyinka ku wata ayaa si xooga lagu joojinayaa, sida laga soo xiganayo wargeys ka soo baxa dalka Britain ee The Guardian la yiraahdo. Xataa muwaadiniintii Maraykanka asalkoodu ahaa ee loogu yimid qaaradda America oo awoowayaashood ay ku noolaayeen dhulkaasi ayaa la xirxiraya oo su'aalo la weydiinaya. Waxaana muuqata in cid walba ay ciidamada ilaalada xuduudada ay ku filan tahay inay ku sheegaan qof argagixisya maxalliga wada. Cambaaraynta ninkan kalkaaliyaha caafimaadka ee Pretti la yirahdo dhimashadiisa laga soo jeedinayo ayaa mudaaharaadayaasha waxay sidoo kale ku mudaaharaadeen magaalada New York, oo dadka mudaaharaad ka qaybgalaya ay wateen boorar ay ku qoran yihiin "Minnesota ayaa bilowday, haddana waxaa la joogaa in waddanka oo dhan ay ku baahdo in xukuumadda federaalka la xiro."
Waa gartay. Marka maxay yihiin hadallada ay faafinayaan mas-uuliyiinta maamulka Trump?
Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka u qaabilsan amniga ayaa si dhaqsaa cudurdaar ugu yeelaysa xaaladda dhacday, waxayna ku andacoonayaan bayaan ay soo saareen Pretti In uu ciidamada ilaalada xuduudada u yimid isaga oo qori sita, una muuqda inuu isku dayayo in uu xasuuq ka dhana ciidamada ammaanka geysto, sida laga soo xiganayo bar internetka laga leeyahay Axios la yiraahdo oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka. Fiidiyoyaal la qaaday ayaa muujinaya Pretti ninkan la yiraahdo oo taleefon gacanta ku haysta, laakiin aan hub haysan, ka hor inta aanan dhulka lagu tuurin. Sawirada ma muujinayaan in uu wax huba gacanta ku haystay, sida ay sheeganayaan mas-uuliyiinta ka tirsan, gaar ahaan xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha Kristi Noem. Ilaalada xuduudaha ninka madaxda u ah Gregory Bovino ayaa ammaanay ciidamadii hawshaasi fuliyey oo xabadaha furay oo toogtay ninka kalkaaliyaha caafimaadka. Bovino oo la hadlayay warbaahinta Maraykanka ayaa sheegay in ninkan laga shaki qabay uu xaaladan asaga isku keenay, dadka dhibanayaashana inay yihiin ciidamada ilaalada xuduudaha ee halkaas ka howlgelayay.
Waa gartay. Dhinaca kale, maxay mas-uuliyiinta gobolka Minnesota kaga jawaabeen hadallada kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump?
Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa weeraray maamulka madaxweyne Trump in ay doodoodu been tahay, ayuu u sheegay warbaahinta. Walz ayaa fariin u diray Maraykanka oo kaga dalbanayo inay afkaarkooda dhiibtaan oo ay iska diidaan khilaafka siyaasadeed ee baahay. Waxaan anaga xaq u leenahay inaan go'aansano, buu leeyahay, xilli kasta cidda noo danaynaysa. Haddii aad noo codbixiseen maamulkan, waa in aad u sheegtaan waxa uu sameynaya inay khalad yihiin. Waxaan weydiisanayaa, buu yidhi, maaha inaad iska joogtaan ee waa inaad ka hadashaan arrintan kana qayb gashaan. Waxaan arkayno, waxaan idinka dalbaynaa inaad siyaasadda dhinac iska dhigtaan, in hadda meesha waxa ka socda aan ahayn dood siyaasadeed, ay tahay akhlaaqiyaadkii dood la xiriirta, sida Walz hadal ku dhigayo. Maraykanku wuxuu joogaa meel kala guur ah. Haddii aanan isku raacsanayn in qofka muwaadinka Maraykanka sumcadiisa lagu cayaaro ama magaciisa lagu cayaaro, waxaan idin weydiisanaynaa ma aha oo keliya inaad aamintaan waxa aad arkaysaan, ee waxa ay tahay inaanan waxaan la aqbali karin. Umna malayn maayo inaan hayo waxaan idin sheegi karo. Xilligan la joogo la iskama indhatiri karo arrimaha siyaasadeed ee socda, waana inay noqotaa in xaqiiqada dadkeena haysata ee bini aadanimo. Walz ayaa ugu baaqay madaxweyne Trump in 3000 ee ciidamada ah ee uu kusoo daadiyey magaalada Minneapolis in uu dib ugala noqdo.
Waa gartay. Dhinaciisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isagu muxuu ka yiri arrimahan cakiran?
Xiisadan iyadoo cirka isku sii shareerayso ee u dhexaysa saraakiisha xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota iyo madaxweyne Trump iyo hogaamiyaasha kale ee xisbiga Jamhuuriga oo ku eedeynaya dimuqraadiyiinta in ay kicinayaan mucaarad, Trump ayaa bartiisa bulshada ee Truth Social yirahdo ku sheegay inuu ka dalbayo duqa magaalada iyo guddoomiyaha in ay mucaaradnimada iyo kibirka joojiyaan iyo khatarta ay wadaan iyo bayaanada kibirka ay soo saarayaan. Hase ahaatee, wuxuu ku celiyey madaxweynaha Maraykanka in maamulkiisa ay si qumaati u eegayaan rabshadaha la xiriirta askarta xuduudaha iyo sida ay dadka mudaharadayaasha ula tacaamulayaan. Wargeyska la yirahdo The Wall Street Journal oo madaxweyne Trump uu la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay ninka la toogtay ee Pretti la yirahdo, wuxuuna sheegay ma ahayn, buu leeyahay, ninkaasi inuu hub ku dhex qaato mudaharaadka dhexdiisa. Anigu, wuxuu yidhi, ma taageerayo in wax rabshada ay dhacaan, laakiin sidoo kale ma taageerayo cid mudaaharaadaysa in ay qori xabada ka buuxaan iyo xabada kayda asagoo haysta inuu ka qayb galo mudaaharaadka.
Waa gartay. Waxyaabaha cabsida leh ee walwalka abuuray maxay yihiin?
Waxyaabaha Lagu sheegay inay yihiin kuwa ugu khatarta badan ee xaaladan ka dhashay ayaa waxaa inay dib u soo noolaato dhaqdhaqaaq la oran jiray Black Panthers oo sheeganaya in ay aasaaseen urur cusub oo la yidhaahdo Black Foundation, sida ku qoran boggooda, kaasoo xaaladaha dadka Maraykanka ee madow haysta ay xanuun badan ku hayso. Dhaqdhaqaaqan Black Panthers ayaa la aasaasay 1966-dii, waxaana laga aasaasay California si loo difaaco xuquuqda dadka Afrikaanka Maraykanka ah ee dhibaatadu ay geysanayeen booliiska xilligaasi. Hase ahaatee, waxaa bilaabay hay-addaasi ama Black Panthers waxaa bilaabay nin la yidhaha Paul Robeson oo kasoo jeeda magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania. Hase ahaatee, dhaqdhaqaaqan cusub ayaa ka shidaal qaatay dhaqdhaqaaqii hore iyo taariikhdii uu ururkaasi lahaa. Waxa ayna tababar ka qaateen dadkii ka haray ururkii hore ee noolaa. Dhowaana dhaqdhaqaaqaasi ayaa u muuqda inuu aad uga soo horjeedo ilaalada xuduudada ee magaalada Philadelphia dhexdeeda lagu soo daadiyey, oo la sheegayo dadkaasi inay haystaan qoryo dowladda u diiwaan gashan oo taageeraya mudaharadayaasha, sida laga soo xiganayo bog ay leeyihiin kooxdan lagu sheegay Black Foundation. "Waxa dhacay ma ay dhici lahayn haddii aan joogi lahayn," ayuu sheegay mid ka mid a dadka ka tirsan ururkaasi oo la hadlay warfideennada. "Cid wax noqon lahayd ma jirto haddaan meesha joogi lahayn." Wargeyskan Britain laga leeyahay, The Guardian la yirahdo, ayaa ku soo xurxuuriyey rabshadaha ka socda gobolka Minnesota oo ku sheegaya inay tahay in arrin khatar ah ay gobolka Minnesota ka socoto oo u dhiganta dagaalkii sokeeye ee Maraykanka ka dhacay intii u dhexaysay 1861-dii ilaa iyo 1865-tii. Dilka ninkani kalkaaliyaha caafimaad ee Pretti la yirahdo ayaa noqon doonta xilliga xisbiga Dimuqraadiga ay soo afjaraan siyaasadaha Trump oo dagaal ku qaadaya shacabka waddanka Maraykanka, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, Maxamed. Tilaabooyinka ICE ma waafaqsan yihiin sharciga iyo dastuurka Maraykanka mise waa xadgudub awoodeed? Dhinaca kalena, doorka madaxweynaha Maraykanka ma yahay mid dejinaya xaalad sii hurinaya colaadda?
ICE dadkan lagu sheego waa ciidamada ilaalada xuduudada. Shaqadooda waxay tahay inay xuduudka ka howlgalaan. Hase ahaatee, Donald Trump maadaama uu doorashada kusoo galay in uu dadka soo galootiga tallaabo ka qaadayo, ayaa gobollo badan waxaa jira dadka soo galootiga ay lafdhabar u yihiin ee horumarka gobolkaasi. Gobolka California, gobolka Minnesota ayaa waxay yihiin labada gobol oo xisbiga Dimuqraadiga uu gacanta ku hayo, laakiin xisbiga Republicanka aynan doorasho kasta aan la gala aynan kusoo bixi karayn. Waxaana moodaa inay bartilmaameed ka dhigteen ciidamadii ilaalada xuduudka oo ahayd inay xuduudada ilaaliyaan ayaa hadda guryaha ugu tegaya iyo wadooyinka dadka looga shaki qabo inay yihiin soo galooti qaanuunka khilaafsan. Hase ahaatee, xaalka hadda socda ayaa dadka aqoonta u leh siyaasadda waddanka Maraykanka waxay leeyihiin wax hore loo arka lama arko, wax hore loo arkay maaha. Waxaana laga yaabaa inay dagaal sokeeyo waddanka Maraykanka gudihiisa ka asaasto. Trump mar kasta uu bartiisa bulshada Social Truth uu wax ku qoro, waxaad moodaa arrinta inuu baasiin kusii shubayo. Mudaharaadyada arrimahan la xiriira, gaar ahaan gabadhan iyo wiilkan gobolka Minnesota lagu dilay, ayaa hadda waxaad moodaa in ay dad badan ka caraysiisay. Tan kale, taageerayaasha Trump ayaga laftirkooda oo u badan dad caddaana oo lagu tirinayo in falalka ay wadaan iyo waxa ay taageerayaan ayna ahayn wax isku dumaya shacabka waddanka Maraykanka. Maraykanka taariikh ahaan waa waddan dadka jooga oo dhan ay soo goloto yihiin. Xataa waxaan ammaan gelayn baa leeyahay dadkii ay Soomaalida u taqaano calibeysteenka ama dadkii asal ahaan dhulka loogu yimid ayaa waxaa lala beegsanayaa in baaritaan lagu sameeyo. Arrintaana waxaad moodaa in dastuurka Maraykanka ay ka hor imaanayso. Qofka muwaadinka ee Maraykanka wuxuu xaq u leeyahay in Dastuurka ilaaliya, laakiin qoladani waxa weeye waxyaabaha ay sameynayaan waxaa lagu sheegayaa inay xadgudub ku tahay dastuurka gobolka Minnesota, gaar ahaan maamulka gobolka iyo booliiska gobolka intaba waa kasoo horjeedaan ciidamadan lagu soo daadiyey gobolkooda oo howlaha ay fulinayaan lagu sheegay inay yihiin howlo khatar ku ah amniga. Waxaadna moodaa in xaaladdu ay mar marka dambeysa gacanta kasii baxayso.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka caawa. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.